Waxaan kaloo caddaynaya oon ta'kiidinaya oon ku celinaya inaan Luul la aasi doonin ilaa dhagarqabaha laga toogto. Taasaan caddaynaya. Ha qaadata bil, ha qaadata 2 bilood, lama aasi doono Luul. Waxaana noqon doontaa tani tii maxeeda ii sheeg tusaale u ahaan lahayd dilaa kasta oo ku dhex dhuunta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha baaq labaad u celinaya, wuu ku mahadsan yahay marka hore shaqada uu qabtay, laakiin tiisa hadda waxaan aragnaa inay liicday maadaama ninkii lasoo qabtay in la wada aamusay. Annaga waxaan u baahanahay cadaalad, waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Roodo Maxamed Axmed. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga oo ku guuleystay inay soo qabtaan dhagarqabihii gubay Luul Cabdicasiis. Intaas kadib waxaan rabaa oon halkan uga hadlaynaa oon tabanaynaa inaanaan weli aanaan helin wax cadaalada marka xaqiiqda laga hadlo, waayo dhagarqabaha waa lasoo qabtay oo keliya. Luul waxay faranjeerka ku jirtaa muddo maxaad sheeg 8 beri ah ayay maanta u tahay meedkeeda uu faranjeerka ku jiraa. Ninka lasoo qabtana ilaa iyo hadda wax aan caddeyn aan hayna ma jirto, waayo waxay ahayd maalinka lasoo qabta fal taagan oo in maxkamadda lasoo saaro, maalin ku xigtana in la toogtay ahayd. Laakiin tiise ilaa hadda annaga waxaan aragnaa cadaalad darro. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo anigoo ku hadlaya magaca beesha ee gabadha ka soo jeedo inaan helno cadaalad. Ma aragna cadaalad, arrintan waa musalsal, laakiin waxaan rabnaa inaan caddeeno inaysan musalsal ahaan doonin oo falka Luul lagula kacay uu yahay lagula kici karo gabadh kasta oo Soomaaliyeed. Cadaalad ayay u baahan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Luul dhibka ku dhacay berri gabarh kastuu qabsan karaa, maxayd isheeg guri kastana wuu qabsan karaa. Ninka maanta dhagarqabo ka dhiganayo walaal ee u raadinayo in ee sheegaya inuu xanuunsanaa ama inuu dhiban yahay marmarsi u raadinayo, isagay ku imaan kartaa. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa, mahad celiya madaxweynaha Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa loo xukumo oo maxkamad loo soo taago. Waxaan kaloo caddaynaya oon ta'kiidinaya oon ku celinayaa inaan Luul la aasi doonin ilaa dhagarqabaha laga toogto. Taasaan caddaynaya. Ha qaadata bil, ha qaadata 2 bilood, lama aasi doono Luul. Waxaana noqon doontaa tani tii maxeeda ii sheeg tusaale u ahaan lahayd dilaa kasta oo ku dhex dhuunta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha baaq labaad u celinayaa, wuu ku mahadsan yahay marka hore shaqada uu qabtay, laakiin tiisa hadda waxaan aragnaa inay liicday maadaama ninkii lasoo qabtay in la wada aamusay. Annaga waxaan u baahanahay cadaalad, waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Dhammaan waxaan ka midaysanahay in Luul ninkaas lala aaso. Qabiil ma lahan dhagarqaba, qabiil ma lahan. Waxaan idinka codsanayaa in ninkaas sida ugu dhaqsiya badan maxkamadda loo soo taago. Dembigiisa wuu cad yahay, wax la raadinayo ma ahan, waa dilaa, waa mujrim weeyaan. Mujrimna ma ahan in guri lagu haysto. Waxay ahayd saacaddan inuu qabriga jiifo.
Okay, ninka haddii lasoo qabtay laba marka waxaa kaloo dhibaa haddii lasoo qabtay xeree.
Inuu xirnaado khalad weeyaan, waayo in la xiro maysan ahayn. Ninkan dembigiisa wuu cad yahay, lawyer uma baahno, maxkamadda in la marsiyo tiirkii la geeyey ahayd. Laakiin tise arrintaan aragna waa musalsal hadda, musalsalkaasna uma adkaysan doono meel kastoo aan joogno, degmo iyo tuulo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay cawaaqib xumo yaysan kugu noqonin. Intaasaa leh. Waxaan ka wadaa musalsal in ninkii ilaa hadda lahaayo oo la daaweynayo ma ahayn in xataa gacantiisa faashad lagu xiro qalada u arka aniga, because hooyo 6 bilood dhowr loo gubay, noloshuu ku cadaabay, noloshuu ku cadaabay. Isagana waxeed inuu ciqaabtiisa maro oo maanta uu qabriga yaalo, sidee faranjeerka ugu jirta inuu qabriga ugu jira ahayd.
Amiir aan uusan fiyoobey arrintaas ma soo gaar.
Arrinta hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinaan wiilka ciddiisa shalay ka bixisa magaalada ee maxay baabuurta fargeysan ee la yaqaano ku bixisay, inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday, inay haddana marmarsiyo u raadinayaan inuu ninkaas mentally yahay. Mentally hadduu yahay, aqli muuna lahaan, aqli uu ku gubo suuqa ku tago baasin kusoo gaduu qabaa. Beenyaa la isku sheegin.
Wuxuu ku dhawaaqay inuu cadaaladda ayadaysiin oo ninkii oo soo xiray oo lacag ugu bixiyeen arrintaas ka warqabtay.
Maya, afhayeenkaa ku dhawaaqo, laakiin tiisa afhayeenka isagaa ku hadla. Soo ninka maxaa maxkamad loo keeni waaye? Maxaa loo taagi waaya maxkamadda? Cadaalad waxaan u aqaanaa ninkaas in maxkamadda la taago. Waa dembiile, ilmihii hooyadood agoonta ah hooyadood ka horgubay, ma fahante? Lix cunug oo hortooda taagan oo agoon ah uu rajo ka dhigay. Maxay tahay cadaaladda kale loo rabo? Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaamaha amniga, garsoorka, weliba garsoorka waxaan ku codsanaynaa haddii aysan arrintaas ayna ka dhiidhinin oona sida ugu dhaqsaba ninkaas maxkamad u keenin, cawaaqib xumada ka dhalata inay ka jawaabi doonaan iyaga. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ku jihaadna habeen iyo maalin. Mucaarad ma nihin, dad dhib ma nihin, culimaa nahay, dadka ma dhibno. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, haddaan shalay kitaab wadana, maanta kitaabka waa dhigeena mujrimkaas dartiis, haddaanaa beel shiiqaal. Taasaan caddaynaya aniga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#.
Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.